Maanta dagaalo ayaa ka dhacay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gumburka. Cali Cilmi Warsame, Cali Maraykan, baa khadka ku jira oo kamid ah odayaashii waxgaradka gobolka Sool. Cali, hadda xagee ku sugan tahay, Cali Maraykan?
Waxaan joogaa Qorileydaan joogaa hadda.
Cali, waxaad faahfaahin naga siisaa, dad badan baa ku dhegaysanaya, su-aasha koowaad: xaggee ka dhacay dagaalku, qaabkee u dhacay, bal faahfaahinna sii.
Anigu dadka wax beenta sheeg sheega ma ihi. Dagaalka Qoriley buu ka dhacay. Saaka markay ahayd 6:30 subaxnimo bay soo weerareen. Anigu waa joogaa. Baabuur ilaa iyo 50 ah oo technica ah, ciidankii dee Puntland khaaska iyo ciidan kale oo la socday oo maryacalas ahaa oo kuwii maalintii hore la laayay ah bay ahaayeen. Waa runta markaan kuu sheego, markii hore waana laga qabsaday magaalada, dabeedna waan ku guulaysanay inaanu ka saarno. Si fiican baanu uga saarnay, iyagoo mayd iyo dhaawac iyo wax walba sita baanu ka saarnay oo ka hufnay aanu.
Cali Maraykanow, waxaad tidhi Qoriley baa saaka dagaal ka dhacay, sidaa sheegtay, waxaad tidhi waan joogay. Wararka aanu halkaa ka helna waxay sheegayaan oo dadku aan la xirin madaxa banaan in halkaa laba beelood horey bay ugu dagaalami jireen oo dagaalkan in badan soo jiitamaya, dagaalkuna beel ahaa. Maxaa keenay Puntland inay halkaa ka dagaal gasho? Maxaad ku caddayn kartaa adigu, Cali Maraykanow?
Dee adiguna markaasaad ka tahay, ummadoo dhan baa og. Su-aasha inaad iweydiiso waa qalad. Ummadoo dhan baa og. Madaxweynaha yidhi waa soo celinayaa ciidanka. Madaxweynaha baa shir loogu qabtay Garoowe. Anigu Muqdishoan ka yimi, waan xanuunsanayey. Ciidankoo soconayaa la kulmay. Dabeedna wuxuu yidhi amar igama qaataan ciidanku. Waxa weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka, wuxuu yidhi ciidankii joogay ee Tukara qantiisa ee 12-ka tignikaa watay soo may tegin? Way tageen buu yidhi, amar la'aan bayna u tageen. Wuxuu yidhi madaxweyne ku-xigeenku darufee hadday amarka diidaan anaa soo celinayuu yidhi. Dabeedna wuxuuga joogay Burtinluu yimi, magaclay buu yimi, magaclay buu ka noqday. Isagaa soo habeeyey dagaalka madaxweynuhu.
Laakiin Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, waxaa lagu maqaalo ah in uu warbaahinta ka hadlay, guddi nabadeena halka u diray, nabad uu ku baaqay. Waxyaabahaasna Caliyo mayna jirin oo deegaanka aan ka jirin?
Waxma kuu sheegaa?
Ha.
Arrinkaa aan kuu sheegayaa deedaayun baan ii hadhay, nin weyn baanahay. Haddaad doonto waan kugu dhaaranaya, adiguna waad ogtahay inay jirto, way kurtaa. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynuhu marka uu yimi Galdogob, uu yimi mahashana Burtinle, shir buu u qabtay. Islaamku wuu diiday inuu shirka yimaado, wuu diiday, wuu diiday. Dagaalku raalli ka ahaa. Madaxweynuhuna fasax buu siiyey ciidanka inay soo galaan. Soo waa garan waxa weeye.
Cali, marka dhinaca laga soo gudbo, maxaa khasaare hadda dhinaciina horta? Maxaa khasaare dhinacan beesha adigu aad ka soo jeedo? Maxaa dhinaca soka, maxaa khasaare aad hadda igala hadlayso?
Afar nin waa dhimasho.
Haye.
Nin baanaan haynin hadeerto la yidhaahdo hebel wadaad, ma garata.
Dhinaca kale maxaa dhaawac, maxaa soo gaaray?
Dhaawac laba nin baa dhaawac wey.
Dhinaca kale maxaad nooga xaqiijin kartaayo iyana dhinacooda ama dhimasho ama dhaawac gaaray?
Waxay sheegayaan ninkan aanu anaga naga maqan ee aanu weynay, waxay leeyihiin waxaanu ku haynaa isagoo dhaawaca baanu ku haynaa Gaalkacyo, ma garata.
Marka dhinacooda maxaa khasaara aad warka haysaan oo soo gaaray idinka?
Dadka waxba kulama qarsoona. Ilaahay way ka dhimatay, dhaawacuna wuu badan yahay. Waxa weeye qaarna waa lalaayihiin. Waxa weeye xagga Ilaahay baana laga laayay, si rabaaniyaa loo laayay maanta iyo maalintii hore. Hadday cagaha dhigi waayaanna si rabaaniyaa loo laynaya. Ya magaalo la galaa, magaalo la galay leedahay, waa ballanku waa magaclay iyo maygaa.
Cali Cilmi Warsame, Cali Maraykan, nin oday, nin odaya waa tahay, nin waxgaradana waa tahay. Caliyow, colaadan way soo noqonaysay, maxaa lagu damin karaa? Maxaase colaada halka laga intaa ay maxaa labadan bilood ku heshiin karaya ina dagaalamaya?
Nimanku dhul bay doonayaan, dhul lama hayno, dhul bay doonayaan. Ma adagtahay meesha laga dagaalamaya inay tahay magaalooyin baan xaggaa ka xigaan, Kalabeed iyo Saaxdeed dhexdooda weeye, iyo meesha layo Karin dhexdeeda weeye meesha dagaalka maalintii loo ka dhacay. Nimanku dhul bay doonayaan, waa lala gurinayaa haddii Alla idmo. Madaxweynahoodii iyo islaamkoodina way fasaxeen dagaalka, toos bay u fasaxeen.
Laakiin Cali, maxaa Cali dagaalkan soo noqnoqday maxaa lagu damin karaa? Calow, dad badan baa ku dhegaysanaya, maxaa dagaalkaa lagu soo afjari karaa iyo labadaa beelood ay nabad ku wada noolaan karaan deegaanka?
Iyaga oo wadanka xag baa la sameeyey, markaday meel ka wata waa la aasay, halka ay isu soo dhaafnaan iyagoo dalkoodii ku noqda.
Waxaa lagu leeyahay de intaan xisaabtan hadeer waa laba lagumalaan malaynayaa oo xisaabta isku dandowdahay hadeerte. Waxa weeye annaka garaadkayagu halkan wuxuu joogaa inuu nabad ka dhaliyo, waa la diiday, wuxuuna u yidhahdana wuu garan waayay. De meesha lagu gudaha waad og tahay calagasalo inay gudaha tahay meesha lagu dagaalamaya. Weli magaala ay leeyihiin nimankaa dagaal kama dhicin. Waa iska celinaynaa, waa la gudanaynaa nimanka. Islaamkii madaxweyne baa soo raacay.
Cali, ugu dambeyntii maxaad ku baaqi lahayd? Maxaad soo Cali soo jeedin lahayd ugu dambeyntii?
Waxaan u soo jeedinayaa dagaal beesha aan ahay. Waxaan u soo jeedinayaa, run baan kuu sheegaya, nimankaa inaan ula dagaalano oo iska celinaan u soo jeedinaya.
Colaad miyaynan ka fiicnayn in nabad lagu wada noolaado, Caliyo? Miyaynan kaaga qumayn? Dadkaa daris baa tihiin, waa isxigtaan, ehel baa tihiin, dad wada yaallaa tihiin, isku dhaqan, isku dhiig ah. Miyaynan calotaa ka qobnayn, Cali Maraykanow?
Way ku wacan tahay, laakiin yeelimayaan. Inaadana waa og tahay adeerow, adeer baan ku ahay, waad og tahay arrimaha ka dhacaya dalka inaanan gardarrada aanagu lahayn. Magaalooyinka inay soo gelayaan, inay magaalooyin bay hadda haystaan, magaalooyin baa harsan leeray haystaan. Adeer, waad og tahay, waa ka waraysaa nimankaasi waxay nabad garanaysaa iyagoo dalkooda ku noqda.